Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya bulshadii iyo dadkii layga beeray. Waxaa bartan maanta idiigu hayaa muuqaalo aada u cajiib badan. Askari ka mid ah saraakiisha Soomaaliya oo bulshadii iyo shacabkii xaafadda iskugu wada yeedhay, dhammaantoodna inta iskugu wada yeedhay u khudbadeeyey, kadibna ku yidhi, ila waa Muqdisho meesha aan ka hadlayaa, inaad aada iila socotaa baa qurux badan. Waa taliye markaa askari ah. Taliyahaasi wuxuu weydiiyey shacabkiisi ama bulshadiisii, yaa ku jira ama ka mid ah ciidanka Arsenal, yaa maya Arsenal taageero buu yidhi. Bulshadii iyo shacabkii wax gacanta taaga ayaa la waayey, laakiin madasha gudaheeda waxaa ka dhacday arrin cajiib noqotay, u qaadan waana noqotay. Aniga runtiina aad aan ula yaabay, idinkuna aad la yaabi doontaan. Waa muuqaalka iigu xiisaha badan aan jeclaysan lahaa inuu noqon doono muuqaalkii abid kugu la yaabka badnaad aragto. Waxaan sidoo kaleta bartan aan ku hayaa Mukhtaar Octoobar, ahna wadaadka ama fanaanka da'da yar ee Farxiya Fiska, maalmihii ugu dambeeyey iyo guurkooda la hadal hayay, oo yaraan fanka kusoo galay iyo jacaylka isagoo 12 jir ah ku dhacay, uu u qaaday macnaha qof aan la garanayn markaas, iyo sidoo kaleeto aflagaadada iyo deelqaafka lagu hayo ee miidiya kaga socda qayb ka mid ah oo ay dad ka qayb qaateen. Sidoo kaleeto waxaan barta idigu hayaa askari ka mid ah askarta New Police, oo ah askari deegahaan kasoo jeeda reer Somaliland, oo Mustafa Cagjar, madaxweynaha Kililka Shanaad ee Soomaalida, la yaab ku noqotay markii ay kula kulmay xeradiisa ciidanka. Ma oran karo, laakiin ciidankii ama guutadii markaa uu la socday. Bal muuqaaladaasaan idiin hayaa iyo sawiro iyo qoraallo fara badan. Soo dhawaada, subscribe-ta inoogu dadaala, muuqaalkana inoo leegalay. Bilaa calayg, like-ta muuqaalka waa inaan idhahdaa haa kah ku idhahdaa, waa inaan idigaga gam'aa. Aan ku horeeyo askariga reer Muqdisho ee Muqdisho jooga ee bulshadiisii shacabkiisii iskugu yeedhay, oo muuqaalkii la yaabka lahaa waan idiin soo hormariyey. Waxa la raajaa rag kuma samaa iyo dumarba.
Yaa gacanta taagaaya oo idhahay Arsenaala ka tirsana?
Yaa gacanta taagaya oranaya Arsenal baan ka tirsan? Arsenal waa la yaqaanaa, soo ma? Macnaha waa la fahmaya. Marka dadkii buu eegaya, cid tirada anaa ka tirsan oo gacanta taagtu eegaya, tol muu xidhi doonaa? Ku soco.
Eber qofna ma hayo. War walaalo, qalabku waa shaqaynaa. War midkaa ma waashe.
Waar qalabkii waa diyaar buu yidhi. Ayaa gacanta taagay? Wuxuu moodayay yaa Arsenal malaa kooxda Arsenal taageera ee kubadda Ingiriiska ciyaarta oon qalab siinaa kubadeed iyo waxa. Mid baa gacanta iska taagay. Aniga wuxuu ku leeyahay askarigii taliyii, war ninkaasi miyuu waashay? Shacabku dib weydiinaya, war ninkan balqabta, miyuu waalay ninkan? Walaa ma fayobo miyaa? Waxaa wixii meesha joogay qosol bay la daarteen. Anaa Arsenal ka tirsan buu yidhi. Bal ay ku soconno.
Waa ku qaadanay, kaabaa iska dayna, iska fadhiiso, waa ku cafiye.
Taliyo wuxuu taagan yahay anyway waa ku cafiyey. Waxa waa muuqaal aada iga qosliyey. Taliyaha ama sarkaal kastoo xidiga gashani afka ayuu buuraa. Waxa weeye saldhimo kala tago, ciidanku way ku qasban iyagu inaadaan joog aad adkaadaan, laakiin ninka darajada xidhan ee mas-uulka ahi waa inuu mar walba ahaada qof ciidankiisana u dabacsan, shacabkii bulshadana u dabacsan, oo u dhexeeya ciidankiisa iyo shacabkiisa u dhexeeya. Waa in shacabku ay tixgelin badan ka helaan ninka sarkaalka ee taliyaha ah. Markuu asku ku yiraahdo joog, sharciyan ku yiraahdo istaag, waa inaad oran kartaa taliye. Taliyaha waa inuu noqon karaa qof kuusoo istaag, laakiin dad labadaba gidaarka aad ka soo go'da ay noqdaan oo qallafsan waa dhibaato. Ma fahantin? Bal markaa waa tusaale, waa loo baahan yahay taliye furfuran, shacabkiisa la qosliyo, la kaftamaya. Mid kale waa qabta oo gaadha oo xidha waa oran lahaa, garanaysaa. Markaa wax ku qaata oran lahaa. Bal waxaan doonayaa sawirkan horta isaga inay bartan aad ka arkaysaan aan idiin soo dhigo. Sawirkaas waa sawir wiilka Mustafa Cagjar madaxweynuhu uu salaamayo, ciidanka kale ayuu ka salaamayaa isaga shakhsi ahaan. Waxa gacanta kale uu qoriga ku haysto uu ku sitaa calanka aan xidhanahay ee Somaliland.
Haddaba waxay dadkii goobo soo geliyeen sawirka kale bartan ka arki doontaan ama sawirka bartan yaalla goobadu ay ku jirto calanka Somaliland. Wiilkan waxa uu astaan u yahay inaan Jigjiga ciidankeedu aanay ahayn ciidan qabiil khaasi ay ka shaqeeyaan, ay tahay meel loo wada dhan yahay ooshada Soomaaliyeed oo dhani ay u dhan tahay ciidan ahaan. Taas weeye, aad baanan ugu bogaadinayaa, waana astaan aada loola yaabay. Si kastoo ay ahaataba dadkuna way ilbaxeen. Bal waxaan doonayaa wiilkii 12 jirkaa, Farxiyo Fiska wadaadkeeda da'da yar, Mubaarak Octoobar, oo jacaylka wax ka jilay isagoo 12 jir.
Caashaqu sahal maaha, caashaqu waa seef qarsoono, sidaha ku goyso sabab aadu noqotay.
Waa seef caashaqu seedaha ku goysho sabab aad u noqoto, caasha nafta ku dhaafiya, isagoo 12 jiru jacaylka garanaya. Haye.
Sahal maaha caashaqu, sahal maaha caashaqu, waa seef qarsoono, seedaha ku goyso sabab aadu noqotay.
Waka waa 12 jir, waad fahmaysaa su-aalka qodobadu ka hadlaya eega.
Sahankaadu guurtaana hadday kula soocan tahay, samri waayay aniguye, aniguye adun baan ku sugayaa samri.
Samri waaye anigu iyo adug baan ku sugayaa, isa suga weligiinba. Haddaba aflagaado badan, cayb badan, dhagahadal badan, heeso kale oo faataha dhigo oo cir iyo dhul meel ay haystaan aan la garanayn oy ka mid yihiin kuwan.
Farxiyay carruurtii wadigan guuranaye, anaa ma igu daraysaa? Inkastood islaan tahay, shan nina ku soo fure, kii lixaad ku guursaday, anaa waan ku sugayaa janiska.
Horta commentiga wiilkan waa loogu maydhay, macnaha caynta la dhaafaa loo maydhay isaga. Halkaa inaga ku rafan mayno, laakiin waa yar foolxumo dad dhan oo saqiir iyo kabiir, mid u bareera iyo mid comity ka raadiya iyo mid falcelin kale ka raadiya iyo midba meesha doona baa ka raadiye, in arrimahan sensitive-ka ah ee qabyaaladda ee foosha xun in meel loogu soo wajeesto, la wada difaaco, dadkaa la taageero mooye, in inta meel loogu soo jeesto handadaad iyo caya aflagaado loogu geysto. Aad baan uga xumahay. Ha u qabanina midhmidhka ay hoos martay. Macnaha dadka qaar waa qaar maran, dadka qaar waa qaar doqonnimo wado, dadka qaar waa dad fudayd wado, dadka qaar waa dad aan doqonnimona ka hayn, fariidnimona aanay ka hayn, fudayd ay ka tahay amaba ay ka tahay garawshiya la-aan ay ka tahay. Marka siday doontaba ahaato, intaasba bulshada dadka lagama dhex waayo. Waxaan oran lahaa lamaanaha wada noolaada oo wada jira. Aad baa umahadsantahay, aad baa idin jeclahay. Muuqaalka iga like gareeya dee. Bye bye.